Maanta halkan waxaan ku sharaxaynaa qaybta caafimaadka. Taariikhda ee maanta inuu tahay 28 bishii afraad 2008. Maadada aan bixin doona waxay tahay maadada caafimaadka. Maanta xiisada aan leenahay, xiisada aan maanta leenahay waxay tahay su'aalooyin oo dhowr ah oo ay ku saabsanaayeen chapterka labaad oo loo yaqaano communicable disease, chapterkaas oo ka hadli doona qaybta caafimaadka. Marka maanta waxaan leenahay, maanta waxaan qaadanaynaa jawaab su'aalo, ka jawaab su'aalaha soo socda oo maanta loo bandhigi doona ardayda oo ka jawaabi doonaan. Su'aasha ugu horeysa waxay leedahay: waa maxay communicable disease? Imise ayaa loo qaybiyaa? Maxaa la dhahaa communicable disease ama qeex communicable disease? Okay, su'aasha labaad waxaa laga jawaab waxaa laga doonaya ardayda inay ka jawaabaan waa maxay communicable disease. Su'aasha labaad waxaan leeyahay, imise ayaa loo qaybiyaa communicable diseaseka? Su'aasha labaad waxaan leenahay, imise ayaa loo qaybiyaa communicable diseaseka? Imise ayaa loo qaybiyaa? Su'aasha saddexaad oo aan sheegi doono ardayda u bandhigi doonaa waxay tahay: sheeg cudurrada ku faafa hawada. Waxaa jira cudurrooyinku way kala duwan yihiin. Waxaa jira cudurro hawada ku faafa iyo cudurro cuntada ku faafa iyo cudurro laga helo by insectiga iyo cudurro laga helo by contactiga iyo airborne disease cudurrada. Haddaba marka su'aasha weydiinaya waxay tahay: sheeg cudurrada ku faafo hawada ama neefsashada laga helo, cudurrada neefta laga helo waa cudurrade. Waa su'aasha saddexaad. Afraad ah waxay leedahay: sheeg cudurrada ku faafa cunida iyo cabidda ama cuntada laga helo, cudurrada laga helo qeybaha cuntada jeermisida, siiba qeybaha cuntada jeermisida cudurrada laga helo oo laga helo. Sidoo kale waxaan umaleynaya in cudurrada laga helo, umaleynaya sida kalooraha oo kale, TB iyo malaria iyo wixii lamid in laga helo ayaa suuragal. Okay, waa sidoo kale su'aasha shanaad ah waxay leedahay: waa maxay bacteria and virus? Waa laba jeermis. Labada jeermisna waxaa la kala yihahdaa bacteria iyo virus, labada ayaa la yihahdaa. Marka qeex bacteria, qiimaheeda iyo tacriifkeeda laga rabaa. Su'aasha labaad waxay leedahay: waa maxay virus? Viruska iyadana waa loo baahan. Sidoo kale su'aasha ugu dambeysa oo lixaad ayaa waxay leedahay: sheeg calaamadaha shubanka ayaa oo ah, sheeg ama calaamadaha shubanka, daacuunka iyo shubanka. Okay, sida waxaan maleynayaa in calaamadihiisa ay dhowr qaybood leeyahay. Haddana waxaa su'aalahaas iyo jawaabahooda laga doonayaa in ardayda ay ka jawaabaan. Waana maadada maanta keliya aan qaadanayno oo ah qaybta caafimaadka. Taariikhda ay tahay 28-kii bishii afraad 2008-da, waana maalin Isniin ah. Taariikhdan ay ku beegantahay, saacadan ay tilmaamayso 3:30 iyo wixii ka dambeeya. Marka waxaan leenahay, marka su'aalahaas iyo jawaabahaas waxaa looga baahan in ay kasoo jawaabaan ardayda. Ayaan sidaas ay usoo bandhigayna maanta oo ah maalin Isniina, taariikhda ay tahay 28 bishii afraad 2008-da. Su'aalahaas aan maanta soo bandhigna oo arday uga jawaabi doona. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aalooyin weydiinaya oo maanta aan kusoo bandhigi doono bal waxyaabaha ay ka fahamsan yihiin, waxyaabaha ay ka fahamsan yihiin maadada caafimaadka iyo maadooyinka Soomaaliga iyo maadooyinka Carabiga. Anigoo ah macalinka dhiga dugsiga Brothers qayb ka mid ah oo aan dhigan ay maada oo iskuulka ka baxay qeybaha gaar ahaan maadada caafimaadka, gaar ahaan maadada caafimaadka. Haddii aan isku dayo in aan su'aalo weydiiyo ardayda aan soo bandhigo bal aqoontooda inta ay heerka ay gaarsiin tahay, waxaan rajeynayaa in ay ka jawaabi doonaan su'aalaha ani aan soo bandhigi doono, su'aalaha oo ardayda aan soo bandhigi doono ay ka jawaabi haddii Ilaahay idmo. Su'aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa gabadh ardayda ka mid ah oo aan weydiin doono in su'aasha ay nagu jawaabi doonto: waa maxay communicable disease?
Waa cilmi lagu barto barashada caafimaadka. Waxaana loo Waxaana loo qaybiyaa afar weji: spread by contact, spread by insect, spread by airborne disease, spread by food and water.
Codkaa kor u qaad. And water. Waaya, aad ay umahadsantahay gabadhaas oo ka socota dhinaca qaybta caafimaadka. Aad umahadsantahay. Markaan aan gudbayna qaybta kale oo caafimaadka aan weli aan ku dhex jiro aan kugu guda jirnaa. Su'aasha labaad waxaan weydiin doonaa, haddii uu Ilaah idmo, gabadha la yidhaahdo, maxaa waaye dee gabadhan, imise ayaa loo qaybiyaa communicable disease? Inta weji ee loo qaybiyo sheeg in communicable disease.
Afar weji.
Maxay kala yihiin?
Diarrhea. TB.
TB. Maya, waxaan doonayaa afarta weji keliya ee loo qaybiyo, afarta weji keliya ee loo qaybiyo communicable disease.
Spread by food and water.
Spread by food and water.
Spread by contact.
Spread by contact.
Spread by airborne disease.
Spread by airborne disease.
Spread by insect.
By spread by insect, spread by food and water. Waayahay, gabadhaas oo ah arday ka mid ah ardayda oo ka qalin jebin doonta dugsiga Brothers, ahna ardayda ka qaadan doonta qaybta shahaadooyinka caafimaadka, iyo maanta oo aan ku bandhigi doono su'aalooyin dhowr ah iyo su'aalaha weydiin doona ardayda caafimaadka, su'aalaha ku jira. Okay, waayahay, markaan waxaan soo gudbayna haddana qaybtii caafimaadka ayaa ku guda jirna. Ilaa hadda ku jira ardayda ka mid ah, haddana ahna wiilka keliya ee meesha ku jira qaybta caafimaadka ayaa su'aal weydiin doona, su'aalahaas oo ku saabsanaa doona sida aan u weydiin doono. Waayo, sheeg calaamadaha dhiigbaxa. Maxaa la sheeg calaamadaha dhiigbaxa? Sheeg calaamadaha dhiigbaxa. Calaamadaha dhiigbaxa imise ayaa loo qaybiyaa calaamadaha dhiigbaxa? Codkaaga kor u qaad.
Cadaadis dhiigga hoos u dhaco, garaaca wadnaha oo soo degdego, garaaca Soo degdego. Dhiig la'aanta.
Dhiig la'aan. Okay, aad ayuu mahadsan yahay ardaygaas oo ka socda dhanka caafimaadka ka socda. Okay, waayahay, su-aalaha kale haddii aan weydiin, waxaan usoo gudbaynaa qaybtii oo Soomaaliga. Maanta maadada Soomaaliga ayaa waxaa noogu qoran tahay sheeko ku saabsan afar wiil oo saaxiiba ah ay qaataan ardayda, arday kamid ah oo ay maanta ay ka tirsan yihiin qeybaha Soomaaliga oo maanta ka meeshan waxaan kasii maqnay maadada xisaabta oo sidoo kale oo laakiin ardaydooda ay weli ayna soo gelin ee saacadooda ay dhiman tahay. Balse laakiinse maanta waxaan kusoo gudagalaynaa qaybta dambe oo Soomaaliga aan soo gudbaynaa. Soomaaliga ardayda qaata waxaa kamid ah ardayda oo hadda noo taagan oo qaybtan taagan. Maanta waxaan xiisadinka ku qaadanayna sheeko ku saabsan maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa isi soo raacay afar wiil oo saaxiibo ah leh, waxayna ku wada noolaayeen meel wada tuulo ah leh, waxayna wada lahaayeen afartooda calaamad oo qaas oo ah qeybaha fuulta. Okay, sheekadaas oo cashirkaas ay qaadan doonaan ardayda Soomaaliya qeybo kamid ah ay qaadan doonaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa marka Soomaalida ardayda barta Soomaaliga iyagana waxaan rajeynayaa in aan su-aalo dhowr eegan aan weydiiyo haddii uu Ilaahay idmo. Okay, waayahay, gabadha ugu horeysa ayaan weydiinayaa. Ka waran, sidee u aragtaa maadada Soomaaliga aad barato? Maxaa isbedel oo kugu dhaca markii aad baratay Soomaaliga? Ma laga yaabaa inaad sabuurada aad wax qorto? Ya, okay, waaya, gabadhaas waxaa gabdhaha ardayda Soomaaliga kamid ah. Gabadha kee magacaaga marka horeysa? Magacaaga oo wax ka dhiman yihiin. Shukri soma. Okay, marka labaad waxaan doonayaa inaad noo qorto waxa la yidhahdo su-aalo dhowr anigoo ku weydiin doono oo kamid ah Soomaaliga. Waxaan rajeynaya inaad noo qorto buug. Maxaa la buug qorto? Aad ayaa umahadsan tahay gabadhaasi oo ka socda dhanka Soomaaliga oo noo mateli doonta qaybta Soomaaliga. Aad ayaa umahadsan tahay. Okay, su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxay tahay, maalinta Soomaaliga ku baratay ilaa hadda maxaa ka fahantay Soomaaliga? Waxyaaba badan ayaa ka fahamsan soo maa? Okay, waay, ardaydaas oo ka socota dhanka Soomaaliga in aad umahadsan tahay. Okay, waaya, waa gabadha ugu yar ardayda meesha ugu yar oo ugu da'da yar qaybta galaaskan oo aan ka dhiga maadada Soomaaliga ama maadada xisaabta ama maadada caafimaadka. Gabadhan oo ah gabadha meesha ugu da'yar uguna da'yar ayaa waxaan rajeynaya in ay maanta bal Soomaaliga waxay ka baratay in aan weydiiyo haddii uu Ilaahay idmo. Okay, gabadhan su-aasha weydiin doona waxay tahay saddex xuruf oo xurufaha kamid ah waxaad qortaa ba, ta, ja, xa. Qor boosiba ba, ta, ja, xa qor. Inta ku qor ba, ta, ja, xa qor. Khana noogu dar kha dhamaystir. Okay, waayahay, gabadhan ardayda oo iyada aad ugu yar gabdhaha ardayda meeshan iskuulka oo ahna qaybta Soomaaliga barasho, iyadana waxaan leeyahay sidaas bay aad ugu yahay halka soo fiirso. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybaheenii kala duwanaa ee caafimaadkii Soomaaliga iyo xisaabta ayaan kula jirnaa, walow ay dhiman yihiin arday fara badan oo weli aan soo gelin, xiisadooda ay dhiman tahay, oo laakiin saacadooda weli ay dhiman tahay. Hadda aan tilmaamayso saacadda 4-tii oo wax dhiman, balse laakiin ay soo geli doonaan qeybaha 4 saac iyo wixii ka dambeeya haddii Ilaahay idmo. Balse laakiinse maanta waxaan kusoo gabagabaynaynaa kuwan oo noo mateli doona qeybaha caafimaadka, qeybaha Soomaaliga iyo qeybaha xisaabta noo kala mateli doona. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana leeyahay waa billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.